Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ninkii Roy Keane ahaa oo ka hadlay ciyaartii Manchester guuldarada la kulantay kabacdi ayaa ciyaartooyda qaarna ammaan u soo jeeday, kuwa qaarna ku tilmaamay inaysan u qalmin inay maaliyadda Manchester United sii xirnaadaan. Marka ugu horreyd horta wuxuu ammaan kala duldhacay xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha, wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, typically markaa fiiriso dhaa waa ciyaaryahan loogu talagalay inuu ciyaaro Manchester United uu dhaha. Sidoo kalena waxaad dareemaysaa uu dhahay inuu ku faraxsan yahay u ciyaarista Manchester iyo sida uu dagaalamayo uu leeyahay. Awoodda oo dhan kooxda, wuxuu yidhi, haddeertaan iyo dhaqdhaqaaqa weerarka ninka wax badan kusoo kordhiyo uu leeyahay waa Cunha uu leeyahay, saaxiibayaal, maadaama bandhig fiican uu sameynaya. Cunha labadii kulan ee lasoo dhaafay laba gool ayuu dhaliyey, kulankii ka horreeyey saddexaadna assist ayuu sameeyey, taasoo ka dhigan saddexdii kulan ugu dambeeyey Premier League in saddex gool oo contribution uu leeyahay, laba dhalin iyo hal caawin ah. Marka ninkii xoogaa wuu saldhigtay, aad ula soo qabsaday haatan falsafada Amorim. Weerarka Manchester Unitedna halis waxaa kasii dhigaya isaga ayaa number one ka ah laleeyahay, saaxiib. Marka Amorim, ninkii Harry, ninkii Roy Keane ahaa, wuxuu leeyahay ninkaas wuu u qalmaa inuu maaliyadda United xirto. Taa bedelkeed, saaxiib yaal, waxa uu sheegay in xidigaha badan, xidigo badan inay jiraan oo aan ku filnayn maaliyadda Manchester inay ciyaaraan, yacni ta awoodooda iyo cayaartooda aysan ku filnayn in kooxda Manchester oo kale ay difaacaan. Xidigaha, saaxiib yaal, wuxuu tusaale usoo qaatay Diogo Dalot oo kale. Waxa uu dhahay Dalot kuma filna, u dhahay, Manchester inuu ciyaaro. Goolkii labaad uu dhahay isaga oo daawanaya oo iska daba socda ninka ayaa cross laga keeno u dhahay. Goolka koobaad xitaa wuxuu dhahay waa positionkiisii halkuu jiro u dhahay. Labada gool ee Manchester ka dhalatuu dhahay garabkiisii banooniga dhan ka imaadeen u dhahay. So wuxuu yidhi kuma filna inuu Manchester u ciyaaro u dhahay. Isaga keligiisna maahan, ciyaartooy badan oo saas oo kalea jiraan uu leeyahay. Ilaa meesha laga nadiifin, wuxuu leeyahay, Manchester inay hagaagtaa sugnina, sida Cunha oo kale uu leeyahay, ciyaartooy like that oo kale ah ay United u baahanta uu leeyahay. War ra'yigaas ma la qabtaa ninkii Roy Keane ah? Bal qaybta commentiga igu soo reeb. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa aada loo ammaanayaa bandhigii uu qadka dhexe ka sameeyey xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaas oo qaybta labaad bedel kusoo galay kadib markii uu baxay Bruno Fernandes oo dhaawac ku baxa. Saaxiib yaal, ninkan waxaa lagu leeyahay qadka dhexe sidoo u ciyaaray cidnaba caadi maysan lahayn. Dhammaan aerial dueliska uu ku guuleystay, sidoo kalena baasaska uu dhiibayay dhexda sida u kontaroolay kubaddii inay weli Manchester qaybta labaad sii haysatay. Waxaa la leeyahay, saaxib yaal, wuxuuba ka fiican yahay ciyaartooy kale oo dhexda Manchester u ciyaaro, isagaaba ka fiicanaa leeyahay Licha inta yaroo dhexda ka ciyaaraya. Taa waxaa tusaale kugu filanba sawirkan kale waxaa ka arkaysaa ninkii Manuel Ugarte ahaa. Dabuur hadduu jiray waa isagaa la leeyahay. Toddobadii ciyaarood ee ugu dambeeyay Premier League oo ugu soo bilaawdo Manchester United, toddobada jeerba Man United waa laga raaca lagu leeyahay, xitaa barbardhac ma hesho. Ninkan ba hadduu safka koowaad aa ku aragtid isagoo kusoo bilowday, guul dare lay arkaysaa. Waa macnaha mar walba oo ninkaas safka koowaad kusoo bilowdo guuldara la arkaysaa. Marka ninkan waxaa leeyahay dhexda intuu ciyaaraya xitaa waxaa kaga fiicnaaba ninka Lisandro Martinez oo daafac dhexa ciyaara. Ha Licha oo daafaca ayaa kalsooni ahaan iyo teembada iyo baaska iyo kalsoonida markii la yidhahda kaga fiican qadka dhexe. Marka Ugarte United waa ku khasaartaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale ee Manchester laga leeyahay waxaa kamid ah dadka punditska maalin walba microphone sitaane. Michael Carrick ayaa kamid ah, saaxiib yaal, ciyaarta kadib ka hadlay isaga laftirkiisa. Wuxuu sheegay kooxda Manchester inay bandhig ahaan aada u fiicnaayeen uu dhahay, caawa way fiicnaayeen uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay ha iloobinina inay ka maqnaayeen ciyaartooy muhiim uu leeyahay oo safkooda muhiim u ah, sida Mbeumo uu leeyahay, Amad Diallo oo ka baxay, Casemiro. Sidoo kalena mar kale waxaa kasii baxuu leeyahay Bruno Fernandes oo qaybta labaad ciyaarta aan ciyaarin. Marka wuxuu leeyahay waxaas ciyaartooy ayadoo ka maqnaayeen haddana bandhig noocaas oo kale inay sameeyaan waxay kutusay uu leeyahay xoogaa direction fiican inay ku socdaan. Marka Michael Carrick positive oo u arkaa bandhigii xalay ee sameysay kooxdiisii hore ee Manchester. Qodobka ugu dambeeya dhanka United aan kusoo xirayno wuxuu yahay, saaxiibayaal, Gary Neville. Dhammaan hadda waxay noqdeen wada microphonista ciyaartoydii hore ee United, mid walba erayo baxsanaya. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay, saaxiibayaal, in Manchester United ay geli karto kaalinta shanaad xilli ciyaareedkan. Bandhigoodii caawa marka arkuu leeyahay, iyagoo ciyaartoy weli ka maqan yihiin, suuqa January rabaa inay sii galaan, qaab ahaan wuxuu leeyahay weli waxaan ku adkaysanaya uu leeyahay in booska shanaad ama afraad, top 5-ka Premier League inay soo geli karaan uu leeyahay, saaxiibayaal, Champions League-na ay dib ugu soo laaban doonaan. Dabcan wuxuu leeyahay ciyaartooyda ka maqan hadday usoo laabtaan horyaalka qeybtiisa labaad si fiican u caawin kartaa uu leeyahay. Sidoo kale daafacyada dhaawaca kaga maqanna ay soo laabtaan, sida Maguire iyo weliba De Ligt oo kale hadday usoo laabtaan, wuxuu leeyahay Amorim shax adagoo meeshan kasoo saaran karaa oo kulamada ku guuleysan kara uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii ahaa Amorim wuxuu leeyahay Intii daawanaysa ciyaartuu leeyahay, ciyaartii aan ciyaarnay dabcan way u muuqatou leeyahay kooxdii fiicneed inay guul daraysatay. Yacni kooxdeennaa fiicneed uu leeyahay, luckiga bisaana diduu leeyahay, aan luckiga ahayn fursadaheena kamaanaan faa'iidaysanin, ayagana fursadihii yaraa ay heleen way ka faa'iidaysteen uu leeyahay. Wax kale oo farqiya ma jirin, laakiin ciyaarta sideeda kale wuxuu leeyahay maamulitaankeeda iyo fursad abuurkeeda innagaa fiicnayn uu leeyahay, umaanaa qalbin guuldarrada. Marka intaasoo positive u arkaa Amorim baa leeyahay, saaxiibyaal. Bal intaa aan kaga tago arrimihii ciyaarihii xala Manchester ay ciyaartay iyo wixii laga dhaha, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale caadiga maanta waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxaa laga cabsi qabaa la leeyahay Alexander Isak in inta xil ciyaareedka ka dhiman durba dib dambe aan garoomada loogu arkin, saaxiibyaal, maadaama inta badan la xaqiijinayo inay lugtiisa jabtay. Haa, lugta bidix ee ninka lagu magacaabo Alexander Isak ayaa jabtay ayaa la leeyahay, saaxiibyaal. Jabna wax sahlan ma ahan, it takes time, waqti badan ay qaadanaysaa, bilooyin fara badan. Alreadyna waxaaba lasii gudagelayaaba January, February, March, April, Mayna horyaalku xirmaa, 5 months waay. Lug jabtana waa dareemi kartaa. Marka waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, maybe xidigan seasonkiisa inuu over noqdo ama gabagabada seasonka oo kale laga yaabaa inuu soo laabto. So Isak ishii Newcastle United kama bixin, saas ish ula raaceen. Xidiga bandhigiisa hoos u dhacay, sidoo kalena caafimaad daraa ku dhacdaba. Maalinba maalinta ka dambeedo injury aa soo gaaray, injury ground maalmihii u dambeeyey wereerinayay, isagii tartiib kaga soo kabanayay. Kulankii Tottenham waa lagu soo bilaabay safka koowaad, kadib goolkii asagaa fura, saaxiibyaal, maadaama gool muhiima u dhaliyo kooxdiisii, goolkii ku dhaawacmaba ninkii. Marka waxaa leeyahay seasonka inta ka dhima inaan la arkin u badantaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga kale ee muhiimka u ah Manchester United, saaxiibyaal, ayagana Bruno Fernandes, isagana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ugu yaraan muddo bil ah inuu garoomada ka maqnaan doonaa loo badinaya leeyahay, saaxiibyaal. Marka musiibo kale waa Manchester ku dhacda leeyahay, inay mar qura wada waayaan aan leeyahay xidigihii muhiimka waa sida Mbeumo, Amad, Mazraoui oo Africa Cup of Nation aadeen, iyo sidoo kale Bruno Fernandes oo isagana dhaawac ku seegay, saaxiibyaal. Marka January waxaa leeyahay xidigan, inkastoo weli jawaabta saxda ay soo bixin, haatan qiyaasta ay tahay ninka ugu yaraan in bil la arkeynin, waxaa suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal, in January suuqa galaan. Amorim waxaa la weydiiyey inay suuqa gelayaan maadaama dhaawacyo kale ay kusoo baxeen. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, suuqa orodku geli mayno dhaa, macnaha awal qorshaa noo degnaa, qorshahaasaan ku taagnaanaynaa. Had dhaawacyada imaadeen oo kale inaan ciyaaryahana iskaga orodno, hadhowna fashil dhexda istaagno, macnaha ciyaartooy aanan ka fiirsanin datadiisii iyo xogtiisii nagu soo baxayo iska soo qaadano uu leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay flop noqdo, waxaa inooga roon uu leeyahay ciyaartooy aan hubno oo qorsheheena ku jiro inaan soo qaadano uu leeyahay, ciyaartooyda kale noo joogtana aa isku xalin uu leeyahay, xitaa haddaan rabna akademiyada aa isticmaalnay. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyda targetka u ah hadday January heli karaan oo kale kooxuhu iibinayaan, markaas way soo qaadanayaan leeyahay, laakiin haddaysan iibaysan hayn sidiisuu isku sii xallin doonaa leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, xaaladda Semenyo iyadana updateyo fara badanaa kasoo baxaysa abjaal. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan labada kooxood ee Manchester ayaa sida rasmiga hadda isku haystaan, saaxiibyaal. Labadoodaba waxay la xiriireen kooxaha Isniintii iyo Talaadadii, kadibna waxay toos ula xiriireen wakiilka ciyaaryahanka Antoine Semenyo, saaxiibyaal. Waxaana leeyahay qalqaaladii ugu dambeeyay ayay wadaan labada kooxood oo ay kusoo qaadanayaan xidiga Semenyo. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 10-ka maalin ee ugu horeeda bisha January oo keliya ayuu shaqayn doonaa qandaraaskiisa lagu burburinta kara 65-ta malyan. Sidaas daraaddeed waa in kooxdii qaadanaysa ee 10-ka beri ugu horeeda Janaayo sheekada ay ku dhameeyaan, saaxiibayaal. Marka Manchester City iyo Manchester United ayaa ahaa laleeyahay labada kooxood ee aad iyo aadka u baadigoobaya, kuwaasoo doonaya inay soo qaataan xidigan garbaha weerarka ciyaara. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa Fabrizio uu xaqiijinayaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu soo gaaray dhaawac Alexander Isak, lagana yaaba seasonka ka dhim inaan la heli doonin, maybe inay si rush ah kusoo gashaan waa macquula leeyahay, ayadoo November ugu dambeeyey wadahadalka xidigan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan ciyaartooy kale oo ay la xiriireen, xogahoodana ay weydiiyeen Liverpool, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay maalmaha soo socda ee Janaayo suuqa furmi doona, saaxiibyaal, hardanka ugu weyn waxa uu suuqa uu ku dhex mari doonaa kooxaha Ingiriis ka dhisan ayagoo isku haystaan Antoine Semenyo, kaas oo 65 malyan qandaraaskiisa lagu burburin karo. Tottenham isaga ciyaaryahanka ayaa iska diidana leeyahay, maadaama uu doonayo dooqyada kooxahan kale ee ka waaweyn Tottenham ee uu ka heli karo tartamada adag iyo horyaalka Ingiliiska Premier League, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Antoine Semenyo, saaxiibyaal, wuxuu u dhexeeya haatan sida caadiga ah labada Manchester oo wada xaajood kula jiraan isaga wakiilkiisa oo kala xoodeysanayaan kooxihii, kooxdii la soo hadleen, xogtii soo heleen. Laakiin Liverpool aa leeyahay, saaxiibyaal, weli dhanka kale umay soo gudbin, laakiin waa laga yaabaa inay si deg deg usoo gashaan leeyahay, ha sababtoo ah injury aysan filaynin weyn ayaa kusoo baxa, saaxiibyaal, maadaama Isak aan muddo la arkeynin. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa leeyahay waxa ay dooneysaa inay Janaayaba suuqa ay dhigto Xidiga lagu magacaabo Savinho, kaas oo suuqii xagaaga 70 malyan ay u gaartay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, balse waa iska diideen Manchester City waqti xaadirkaas haddar. Laakiin waxay diyaar u yihiin, aan leeyahay saaxiibyaal, inay xidigaani dhageystaan dalabyada u imaanaya suuqa January. Anaaba la yaabanaa markii Savinho ee Manchester City 70 malyan ku diiday. Lacag fiican ay ahayd inay iska qaataan u fiicneyd. Hadda waxaa leeyahay saaxiibyaal, waxay aad kaga walacsan tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City bandhiga xidigan liita uu ku bilowday seasonkan 25-26. Saaxiibyaal, mausan filan Pep Guardiola xidig in qaab noocaan oo kale uu noqon doono. Wuxuu rajeynayay boosaska Grealish ee baneeyeen in xidigaani si fiican kaga soo dhalaali doono, laakiin aad iyo aad ayuu bandhigiisu u hooseeyaa saaxiibyaal, kumana qanacsano Pep Guardiola xidigan bandhiga uu muujinayo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay saaxiibyaal, Janaayo way dhegeysan doonaan dhammaan dalabyada u imaanaya. Tottenham ayay sugayaan bal mar kale inay taleefanka ay soo garaacdo kooxda kubadda cagta City si xidigaani ay kala xaajoodaan saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, xidiga kale ee lagu magacaabo Joshua Zirkzee, isagana waxaa leeyahay saaxiibyaal, priority koowaad ayay ka dhigata kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Heshiiska shakhsiga ayaana gabagaba maraya ay la gaarayso kooxda Roma xidigaa lagu magacaabo Zirkzee, waxayna ku wargeliyeen lahay inuu noqon doono xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Giallorossi Roma saaxiibyaal, iyadoona loo sheegay inuu noqon doono ciyaaryahan lama taabtaan ka ah kooxda kubadda cagta ee Roma. Gasperini oo haddan kooxdan maamulo saaxiibyaal ayaa doonaya in loo keeno xidigan isaga oo weerarka doonaya Roma inuu ku aamino si uu hogaamiyo. Xidigii hore ee Bologna Talyaaniga ka imaada saaxiibyaal Zirkzee ayaa ku dhibtoonaya boos la-aan ka haysata kooxda kubadda cagta United oo Old Trafford ku ciyaarta, iyadoona haatan dib usoo laabtay Benjamin Sesko, kaasoo kulankii ugu dambeeyey xalay safka koobaad isagu ciyaaraya saaxiibyaal, daqiiqadii u dambeeyeyna lagu bedelay. Marka Zirkzee waxay u muuqataa inuu bixi doono, laakiin sida Fabrizio uu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay saaxiibyaal, Man United suuragal maaha in suuqan bilowgiisa ay fasaxda xidigan, maadaama aysan haatan haysanin xidigaha Mbeumo iyo Amad Diallo oo qaarmada Afrika kaga maqan, iyo weliba dhaawacyada kale ee soo gaaray Bruno Fernandes iyo weliba xidig kale ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Sidaa daraaddeed way kusii fara adeegi doonaan uu leeyahay saaxiibyaal siday ku heesan lahaayeen xidigan. Maybe January dhammaadkeedoo kale haddii xidigaheedii ay wada hesho kale, markaa inay fasaxdo waa suuragal aan leeyahay saaxiibyaal. Thiago Silva, xidigii hore ee Chelsea saaxiibyaal, haatan Brazil kasoo tegey. Maalin hore idin lahaa ninka free noqonayaa, koox uu biro ayuu doonayaa, Yurub uuna rabaa inuu kusoo laabto. Dabcan waxaa is lahaa Chelsea ka faa'iideysan doonto, laakiin waxaa ka faa'iideysanaysa kooxda kubadda cagta FC Porto oo qaadata xidiga Brazilianka saaxiibyaal ee 41 sano jirka ah. 41 sano oo jira Thiago Silva, weli isma dhiibin. Ninkan wuxuu qaatay nambarka saddexaad ee kooxdaas, wuxuuna u ciyaari doonaa saaxiibyaal kooxdaas inta ka dhiman 60 bilood, isagoona rabay inuu koobka adduunka bandhigiisa micnaha si meel laga arki karo uu ka ciyaaro. Marka FC Porto iska soo dhiibay, halkaas ayuuna bandhig ku samayn doonaa saaxiibyaal si uu nasiibkiisa u tijaabiyo in World Cupka u yeero macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Ancelottina waa taqaanaa, ciyaartooyda experience-ga wuu jecel yahay, yeesan ciyaaran hadday rabaan, laakiin xulka wuu ku darsadaa, dhalinyaro keliya ma rabo. Marka waa fursad weyn ugu arkaa leeyahay saaxiibyaal ninkan haatan FC Porto ayuu iska dhiibay. Sidoo kale saaxiibyaal, ninkii William Saliba ahaa waxa uu leeyahay: ma doonayo inaan Arsenal ka tago, waxaan rabaa inaan noqdo legend Arsenal iyo weliba xulka qaranka Faransiiska ah, sida Thierry Henry macnaha meesha looga qadariyo kale. Waxaan doonayaa, uu leeyahay, inaan noqdo legend Arsenal. So Arsenal legend u noqdane waa inuu koobab ka caawiyo kooxda inuu ku guuleysto Champions League oo weligeed ku guuleysan, sidoo kale horyaalka Premier League. Waa legendnimadiisa waxyaabaha Arsenal soo dadejin kara xidigan iyo sanado fara badan inuu kooxda caawiyo uu sii joogo. Marka waxaa muuqata heshiiska uu saxay inuu hadda ku faraxsan yahay siday wax u socdaan saaxiib yaal, kooxdiisuna u muuqato koox xoog badan, tartamadana ku guuleysan karta. Marka maxaan doonayaa, uu leeyahay, kooxdiyaa isku aaday, halkaana waxa aan raba aan ku qaadi karaa. Marka ninkan legend Arsenal iyo weliba wuxuu doonayaa inuu noqdo Faransiiska saaxiib yaal. Dhan kale saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa doonaysa inay amaah kusoo qaadato xidiga Cumar Marmoush lagu magacaabo saaxiib yaal, oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester City. Wiilkan Masaariga ah saaxiib yaal boos kama haysto kooxda kubadda cagta ee City. Waxay isku dayi doontaa Tottenham inay amaah ay hadhow la socoto iibsi ay ku qalqaaliso kooxda kubadda cagta ee saaxiibayaal Manchester City. Marmoush haatan sida muuqato Tottenham way ka tala baxaysaa xaaladda Savinho, waxayna rabtaa inay Marmoush ka qaadato Manchester City. Ma aqbali doonaa waayo Pep Guardiola? Ninkan waa ninka keliya u fadhiyo Erling Haaland, isaga u fadhiisiya ama number 9-ka ilan u fadhiyo isaga waaye saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed way adkaan doontaa laleeyahay in xidigaani Manchester City ay fasaxdo. Marka Cumar Marmoush Tottenham aa doonaysa saaxiib yaal markii uu kasoo raabtay qaramada Africa, waxayna doonaysaa inay kala xaajooto kooxda kubadda cagta ee Manchester City saaxiib yaal. Qodobkeen ugu dambeey saaxiib yaal wuxuu yahay Hugo Ekitike. Waxaa lagu leeyahay weeraryahanadii Liverpool soo mara kuwa ugu fiican ayuu ku jiraa saaxiib yaal. 10 ciyaar oo Premier League ayuu ciyaaray wiilkan, 7 gool ayuuna ku dhaliyay intaas, saaxiibayaal. Keliya waxaa ka fiicnaya laleeyahay Daniel Sturridge, bilaabashadiisa ugu fiicnaad 8 gool markii u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Isagaa hadda 7 gool dhaliyay, saaxiibayaal. Mo Salah isagu waa isku mid, Sadio Mane, Firmino, sidaa aragtaan, Robbie Fowler adhehe, waa weeraryahanada kale, saaxiibayaal, ee goolasha fiican u dhaliyeen bilowgoodii nolosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wiilkan aad ula qabsada, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan number 9 fiican ayayna gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta Reds. Marka ninkan isagaa sii joogteyn doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qodob kale aan idinka hilmaamaa jiro, yaana ka tegin. Ninkii Steven Gerrard ahaa waxaa la weydiiyey inuu shaqada ka bedelayo kooxda macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay ma doonayo inuu shaqadiisa waayo Arne Slot. Waxaan jeclow dhahay inuu isagu shaqadiisa hagaajiyo oo kooxda Liverpool ay toosto, leeyahay, wadadii guulahana kusoo laabato. Wuxuu dhahay bilo ka hor ayay ahayd markii aan farxad iyo dabaaldeg la qaatay taageerayaasha Liverpool, uu dhahay, gobolka Merseyside-ka, markii kooxdu ay ku guuleystay horyaalka Premier League. Soo macalinkii horyaalkaas keena farxaddaas annaga dhanna wada siiyuu leeyahay. Ma doonayo inuu shaqadiisa inuu waayo, uu dhahay. Liverpool isagaa rajeynaya, uu leeyahay, inuu shaqadiisa si fiican kaga soo bixi doono, qaladaadka jirana uu xalisan doono, uu leeyahay. Marka ninkaan wuxuu leeyahay macalinka fuusaha igu riixinina, laakiin Liverpool ninkaa hore u sheegay haddii fursad Liverpool u imaato inuusan diideyn, waaba chance ka faa'iidaysasho waay. Marka laakiin si diblomaasi u hadla, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyey barnaamijkeena wargeysyada, saaxiib yaal. Wixii soo koray barnaamijyadan kale la caawaya noo balla, saaxiib. Aad baa mahadsantiin.